Haweeneyda ah oo u dhalatay dalka Shiinaha ayaa muddo 20 sano ah isticmaalaysay dubbe ama buris fudud oo ay u adeegsan jirtay waxyaabo badan, balse la yaabtay markii ay ogaatay in qalabkani uu yahay bamgacmeed. Sheekada la yaabka leh ayaa bilaabatay 20 sano ka hor markii haweeneyda lagu naaneyso Queen, oo hadda 90 sano jir ah kana soo jeeda gobolka Hubei ee Shiinaha, ay heshay bir yar oo kuusan xilli ay ka shaqeynaysa beerteeda oo ku taala degmada Huangba. Iyadoo u aragtay dube maadaama uu lahaa qaabkiisa oo kale, ayay u qaadatay hooygeeda si ay ugu adeegsato howlaha gurigeeda. "Waxaanuu isticmaali jiray guriga si aan ugu tunto basbaaska, dildilaacinta lowska iyo garaacista masaamiirta," Queen ayaa sidaa tiri. Inay dhab ahaantii la macaamilaysay qalab dilaa ah waxay soo ifbaxday 26-kii Juun markii shaqaalihii duminayay gurigeedii hore ay garteen inuu yahay bamgacmeed. Saldhigga booliiska ee Huangba ayaa si degdeg ah uga jawaabay dhacdada, iyaga oo ku wargeliyey maamulka ammaanka dadweynaha ee deegaanka, kuwaas oo u diray askar iyo qeyb ka mid ah kuwa bambooyinka ku xeesha dheer. Sida laga soo xigtay fiideo lasoo dhigay baraha bulshada, gacanta alwaaxa ah ee bamgacmeedku waxa ay noqotay mid siman oo dhalaalaysa maadaama sanado badan loo isticmaali jiray buris, halka madaxiisa uu yeeshay godad badan. Maamulka deegaanka ayaa kulan waxbarasho oo badbaado ah u qabtay dadka tuulada degan si ay uga taxadiraan khataraha uga iman kara waxyaabaha qarxa.